Laga yaabaa inay dadka qaar isweydiiyaan ay yidhahdaan, ninkaanu meeshii Galmudug ahayd ma aadin, Galmudug xukuumaddii aa dhaqaajila, marka intay ka dhaqaajinaysa aniguna baarlamaankaan sii joogaya haddii la yidhaah. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan baarlamaanka u sheego oon xasuusiyo runtii shaqada ugu muhiimsan ee baarlamaan leeyahay waa la baarlamaanku uu leeyahay markii laga soo tago doorashada madaxweynaha waa la xisaabtanka xukuumadda. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxay nagu dhaaftay xukuumadda yaan lala xisaabtamin iyo halala xisaabtama annagoo leh. Carabtu marka waxay ku mahnaadaa an ta'tii muta'akhiran khayran min an laa ta'tii, inaad soo daahdaa ka roon inaadaba imaanin. Marka hadda baarlamaanka waxaad mooddaa inuu yimid oo dee shalay waxaan arkaynay markii koowaad 3 sano kadib xildhibaanada mucaaradka ah oo telefishinka qaranka laga soo daayay. Wax kalena ma keenina, waxaa keenay Maareeyo meeshaan laga wacayo lafihiisa u cabsaday. Waan rajaynayaa middaanna inuu maanta sii daayo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan xasuusiyo oon dhowrka su'aal ee soo socda aan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Mas'uuliyadda saaran ciidanka qaranka oo koowaad waa inay difaacaan xuduudda dalka, haddana waxaa ugu darsantay la dagaalanka Shabaab. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaado ciidanka Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Dhuusamareeb, shaqada loo geeyey maxay ahayd? Maxaa dhibahoo Dhuusamareeb ka jira oo u baahan in loo daabulo diyaarada lagu daabulo ciidanka Gorgor, annagoo og in sidoo kale loo daabulo ciidan 20aad? Waxaa jooga nabad sugidda Galmudug oo NISA oo Galmudug faraceeda, waxaa jooga boolis. Marka waxaan rabnaa baahida keentay inaan ogaano deegaankaas. Qodobka labaad oo qodobkaas saameynaya wuxuu yahay, waxaa socday deegaanadan Shabeellada Hoose looga xoreynaya Al-Shabaab, waana istaageen markii Danab lagu markii Gorgor lagu bilaabay in loo daabulo Dhuusamareeb. Ma moodaa inay isi saamaynayso tabarteennoo yar darteedna haddii meel aad aadda aad meel kale u aadi weydo? Qodobka saddexaad oon raba inaan weydiiyo wuxuu yahay, deegaanada Galmudug qaybo badan oo ka mid ah waxaa jooga Shabaab. Qaybahaas oo Shabaab jooga adinkoo shaqo ka haaya ma aanan arkina, maxaa idinkaga qorshaysan? Dabcan waa aragnaa kuwa aad geedeen Dhuusamareeb oo annagu aan u fahansannahay in loogu talagalay in doorashada lagu soo afduubo oo aniga laygu soo afduubo. Waxaan rabnaa, iskamana dhahaya warkaasi, ciidanka Haramcad waa ciidankii Abuumansuur ka soo afduubay Kismaayo, Baydhabo. Marka wayna joogaan hadda Dhuusamareebay joogaan, laakiin waa dadaalaynaa annaguna haddii la yidhaha saysan noo soo afduubay. Waxaan rabaa qodobka u dambeeya oo su-aasheeda waxay tahay, waxaa jira waayahan waxaa soo batay waxa la yidhaha xoogaga wadaniyiinta oo bastoolada wato magaalada jooga oo dadka teesara hoosta inta kula soo baxay yidhaha xoogaga wadaniyiintana. Horta waxaas ciidanka xoogga dalkay ka tirsan yihiin mase waa guulwadayaal oo odagu samaystay? Su-aalahaygu waa intaas, waa mahadsantihi.